Qodobka 10aad ee dastuurka federaalka wuxuu sheegayaa farqadiisa saddexaad: awoodaha dowladda waa in marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamada aadamaha iyo ku takrifalidda xuquuqda asaasiga qofka uu leeyahay. Waxaa muuqata in xukuumaddii federaalka ay ku takrifalayso xuquuqda asaasiga qofka Soomaaliga uu leeyahay, xuquuqda asaasiga ee dadka reer Gedo ay leeyihiin aanay u aabiyeelaynin, aana ahayn wax loo dulqaadan karo, ayna ku isticmaalayaan hubkii iyo saanadii ummadaha adduunka Soomaaliya taageere ay soo dhiibeen, dadkii Soomaaliya canshuurta laga qaaday ay dhiibeen. Qodobka 11aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa sinaantu ka hadlaya, sinaanta in loo siman yahay dalkaani, dadka Soomaaliyeedna ay isku xaq yihiin, xuquuqda ay u siman yihiin buu ka hadlaya. Farqadiisa labaad waxay leedahay waa fal takoorid ah haddii natiijadu ay noqoto is-hortaag, ciriirigelin xaqa qofka, xitaa haddii falka si ulakac ah aan loo samayn. Waxaa muuqata xukuumadda federaalka ah si ulakaca in ay cunaqabatayn u saarayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Gedo. Aan ognahay meelo badan oo Shabeellada Hoose ka mid ah ciidamadan in hadda maanta aad ugu baahan tahay saldhigyo ciidan oo Shabeellada Hoose ku yaallo. Shalay toole aan ognahay wixii ka dhacay, dowladda federaalka aanay dan ka gelin in ciidamadaasi la garab siiyo Shabaabka meelihii ay xerooyinka ay ku jireen ay ku soo weerareen, ay dhibaato u geystaan. Beddelkeeda xukuumadda intay kaabi lahayd ayay ciidamadii haaf ka soo qaadaysaa ama meelaha qaar gebi ahaanba ka soo qaadaysaa si Gede dadka reer Geda looga xureeyo. Dadka reer Geda ma ahan dad laga xuraynayo dalka Al-Shabaabna ma ahan. Dadka reer Gedo waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed oo xuquuqda madaxweyne Farmaajo uu leeyahay mid la mid ah ku leh dalka ayay ka mid yihiin.